Atletico Madrid yoolku adiga maaha, please ma naga dhex bixi kartaa habeen dambe? Nimankaa ma soo dayn kartaa? Guusha Barcelona ee caaway maxaan ka idhaahdaa? Sidoo kale nimankii Arsenal ahaa hambalyadooda muuqaalkan kama maqna ilaa Chelsea iyo macalinkooda cusub Manchester United. Haddii ay tahay markii ugu horreysay YouTube-ka, subscribe maxaa ku haystaa? Dhax video aan like sidoo kale kambalada farsi muuqaal caadul kugu soo dhacanin. Welcome. Barcelona waa ay ku guuleysatay Supercup-aha Isbaanishka. Hadda final bay taagan tahay. Cid kasta usoo baxd ayada waxba kama gelin. Awooddaa ujeedid caawa ku tagtay. Yarkii Valverde, tababaraha ee Athletic Bilbao, wuxuu ku leeyahay bahdilka noocaan nagu dhacay iyo qalbijabkan macnaha ma u qalanay Barcelonada tan? Ma oran karnaa Barcelonada ugu fiicnayd ba ahayd oo garoonka nala soo gasha seasonkan? Maybu ku leeyahay, laakiin balaayaan heshay. Hansi Flick ruuxadiis waa ka hadlay. Wuxuu ku leeyahay kulankii hore guul dirqiyaanu qaadanay xilli dambe ahayd, laakiin kulankan wax kasta waa isbedeleen. Halftimeka hore bay laacibiinteedu go'aamiyeen. Maxay ku caddaynaysaa Barcelona 2025-ka inay dib usoo noqotay? Kulanka haddaynu 1-2 ka nidhaahno, caaway ninbaa ammaan lagala duldhacaya garoonka shitay, qiray, na tusay inuu yahay number 10-ka waqti xaadirkan kubadda cagta ugu fiican shanta horyaal ugu waaweyn, kubad laada, taabta, riixa. Waa kee? Fermin Lopez. What a golden boy! Dahabi waa dhaafay. Maxay kugu taalla caaway? Laba assist iyo hal gool halftimeka hore. Maylaawi ka dhig 21 daqiiqaba alaab yarkii Ferran Torres, inkasta uu asagu rabay inuu dhaliyo, laakiin Ferran Torres lugta u gashay, control balas dejin ah, dhulka ugu qaraacay ay ka gashay. Maxay kugu taallaa? Daqiiqado ka bacdiba asaga Raphinha ka caawiyey, saa gudaha uu soo dhigay, cag bidix uu ka buuxsaday, dib ugu soo cesho. Isma oranaysid sawaariikh maa bayna qalweyn. Boortaha Unai Simon waa arki waay. Xataa anigii daawanaya dhalada replayda ilaa li slow motion laga dhigay waa arki waay. Cag dhac wash baa shabaq ka yeedhay. War maxay tahay cadaawadan? Labiya buu kuleeyahay ka baxa faaraha. 31 daqiiqo waxba iyadoo aan kasoo wareegin, assistigiisii dhag labaad buuxsiiyey yarkii Roony Bardghji. Inkastoo asagu Roony Bardghji caawa asagu xadiis uu shidnaa, waxyaabo badan ninkan la yiraahdo Lamine Yamal ka maqan markii la yiraahdo framka biraha buu leeyahay. Maxaa ka mid ah? Caawa goosha qaabka u dhaliya dib uu soo cesho. Fermin lugtaa loo geliyay saaxiibka Roony. Roony waa qaatay, sidaasuu xagga ula soo aaday. Waxaas yiri duub miyuu ka wadaa? May, dhag buu siiyey saaxiibka, cag nool oo hoose. Unai Simon kilidiisa ka dhex baxday. Wash! 34 daqiiqo iyo saddex gool Barcelona. Yaynu barbar dhignaa marka? Yaa la barbar dhigi karaa markay noqoto saxiix tiimamka waaweyn? Real Madrid oo kale, yarkan la yidhaahdo Mastantuono al Argentini, Real meeqa ka soo bixisay? 65 milyan. Ma samayn karaa ninkan wuxuu sameeyey? May. Kulamo badan ninkan farta ma taagtay? Haa. Kan maxaa laga soo bixiyey? 2.5 milyan. Maxaa ku caddaanaysa hadalkii Hansi Flick maanta? Waxaa jira timan badan 100 milyan, 150 milyan laacibiin kala soo baxaya bilaa tayo ah, laakiin annagu tayadaan xoogga saaraynaa. Lacagta laacibka laga soo bixinaya muhiim maaha. Lacag 100 milyan buu laacibkan ku joogaa, tiim weyn buu u ciyaaraa, kula wareegaysaan? Ha amay anaa shaqadeena baa ku leeyahay. Tayadaasuu leeyahay baanu kula wareegaynaa, xataa bilaash baan ku qaadanaynaa. Well class. Marka Roony goosha u dhaliyey yuu iska barajeynaya Fermin Lopez, laba assist iyo hal gool. Asaguna assistiga laga soo caawiyey 39 daqiiqo, maxaa la yidhahdaa, Raphinha alaabta laga caawiyey. Saa maxay tahay alaabta uu daba dhigay Raphinha individual? Caaw wuxuu igala daalay xataa mar halftimeka hore shantii daqiiqo ugu horreysay mar baa waxa daba dhigay Raphinha ninkii ahaa Balde. Boortaha Unai Simon dhulku la dhacay, banaanku saa usoo dhigay. Wax ka faa'iidaystay Roony oo gaaban bay u tagtay madaxa waasige. Markaan Roony baa daba dhigay asaga, waa ordayaa leenka Raphinha. Maxay tahay? Waa laacibka ugu muhiimsan, sababaha ka dhigaya inuu yahay taasaa ku caddaynaysa. Dhag waa kusii qaatay calaa dukhuuli dalqada xarig geeskan bidix ah, wax la haweysan karo ah aan ahayn. Kulankan wuxuu ka dhigay afar. Halftimeka dambe la soo noqday 51 daqiiqo, mar kale Roony Bardghji baa ka caawiyey Raphinha shabaq mar kale. Kulankana muxuu ka dhigay? Shan. Albaabada ugu soo xiray, kubad jaam garaysan dhagsaa loogu siiyey xarig. Unai Simon uu arki waayey bahdil. Marka Athletic Bilbao iyo boortahooda Unai Simon waa kee? Waa boortaha ugu fiican Spain marka la yiraahdo, qaranka boortaha u gala wey. Weliba yaa kala baxaya shaashadaha hadda lasoo qaatay? Odaygii diloofanta caawa kulankan u daawanaya qayb ka ah in boortaha kuwaad laga dhigi karo ninkan Juan Garcia.
Save-afka caawa uu sameynayay, 1 vs 1-ka, kubadaha uu badbaadinayay, inaba caadi ma aysan ahayn. Tacliiq wuxuu ku leeyahay, xataa haddii ay isku daydo Atletico in ay line-ka iyo offside-ka ay soo jebiso, waxaysan jebin karin gidaarka ka dhisan shabaqa Barcelona. Yaa taagan gidaarkaas? Juan Garcia. Cimaamad kutuur inaba aan caadi ahayn, weliba clean sheet la baxay. Boorti ugu fiicnaa Spainna shan shabaqiisa laga geliyey. Inta niqaash buu ku leeyahay, doodda halkaa ku xirmato. Intaa yarta abaan rabaa inaan wax idinka fahansiiye. Marka soo gelitaanka Lamine Yamal 72 daqiiqo mise 73 daqiiqo Roony Bardghji lagu bedelay, waxa ku cadaynaysa cunugan garoonku waxa uu ugu jiro iyo mutcada iyo qeybta uu kubadda ka yahay ciyaaristeeda. Labada team markii la yiraahdo in lagu raaxaysto, dhalada loo soo hor fadhiisto, labo, saddex, afar, shan taraafiilo ah, boortaha Unai Simon baa mar walba soo baxo, badbaadiya. Dhag waa la jooga, dhag waa la jooga, dhag waa la joogaa. Xataa mar baa waxaa laisugu dhiibay alaab isagii boorta ah, yarkii Ferran. Sidoo kale muxuu ku leeyahay? Cilada keliya haysatabaa waxay tahay, mar baa saa inta loogu dhiibay gudaha, saasaa loogu dhiibay, daafic waa wareystay, mar kaloo dhagdhag ka siistay, waa laga baloogareeyey. Laba iyo saddex buu rabaa inuu dhigo ninkan, futuu rabaa inuu arko, saa wax sii jeedjeesanaya inuu arko, number sii jeesanaya xaggaa buu rabaa inuu arko, kadib dhaliyo. Ma daahsana ninkaani. Marka wax kasta ay tahay, Barcelona hambalyo. Habeen dambe Atletico Madrid iyo Real kii soo baxaba waa ino iyo finaalaha. Arsenal sideed dhibcood oo clear ah horyaalka Premier League. Habeen dambe saan wadkayga u hubo baan u hubaa inaad u qaraacaysaanin Liverpool. Hambalyo, kusii darsada sideediina dhibcood. Meeqay noqonaysaa? 11 dhibcood. Hogaankan waa la tagteen, meeshaan cid idinla tagtaa ma jirto. Fiiri, afartii xiriirka hayd ay qaadaysay Man City tabtii oo kale weeye. Arsenal seasonkan waxbaa idin leh, waa qaadaysaan, waa idin doonaysaa, waa idin dooratay, bahasha idin calmatay. Ku raaxaysta waqtigiina. Sababta afiir Brighton hal iyo hal la gal kulanka, yarkii Erling Haaland, yarkii maxaa la yidhaahdaa, laacibiintaada ugu muhiimsan rotatekan Pep Guardiola. Alaabtii waxaan soo xasuustay finaalkii ay Chelsea isugu imaanayaani. Anytime ninkaani Real Madrid iyo kulamada waaweyn iyo uu khalkhali jiray. Fiiri, Sharqi buu fariisiiyey, gadaal buu ka soo galay sideetamaadkii. Tacliiq wuxuu ku leeyahay dhowr iyo tobanka daqiiqo ciyaaray Sharqi, cid samaysay ma jirin. 80-ka daqiiqo lasoo dhaafay, afar ilaa shan jeer baa la isugu dhiibay Haaland iyo boxka boorta. Marba isku khaldeen build up ay sameynayeen Brighton daafacooda iyo boortaha, waa laga dafay Sharqi, midba istaagga laga riday. Haaland baa saa loogu dhiibay, boortuu meeshu taagnaa buu dhigay. Mar kale geeskaana inta laga soo xarooday, Haaland saa loogu dhigay, daafaca wejiga lagaga dhuftay. Sharqi waa raaxaysanaya, Sharqi sultan uu yeelaya, Sharqi boxka irkiisa, boxka gudihiisa labadaba waa nagu dominate gareeyey. Kusoo bilow ninkan, afar ilaa saddex baa kulanka lahaan lahayd. Laacibiintaada muhiimka ah hoggaan baa u tartamaysa, maxaa la yidhahdaa, space dhibca baa rabtaa inaad soo dhaweyso. Caawo kale three points qaado Manchester City. Habeen dambe gambar baa isugu tagaynaa, Liverpool baan kulana, maadaama kulanka hore hal iyo bar ay kusoo badisay Liverpool. Xataa xamaasad sawaxanka garoonka waa isqabsan lahaa in ay nimankan cadaadiska pressureka ku dominate gareeyaan, kaga guuleystaaniin. May hadda pressure ma saarneen, sideed dhibcood bay hoggaan ku hayaan Arsenal. Chelsea qolofta waxay keensatay alaab awkiyaalahan waan kusoo xasuustay, awkiyaala la xiran yahay, maxaa la yidhaahdaa, Rosenior miya? Professor baa loo ogyahay. Adugu statuskiisa markaa fiirisid, as a player iyo as a coach ba zero. Koob maxalliya baa leeyahay. Weli mataqaanaa wax laga sheekeyn karo uu soo sameeyey ma jirto. Chelsea buu rabaa hadda iyo kadib inuu formkiisa iyo mataqaanaa isku keen baro, waa garanay. Sidoo kale caawi kulankiisii koowaad buu ciyaaray, 2-1 Fulham baa kaga badisay. Ma ilaawi kadhid ninkii ahaa Cucurella 22 daqiiqaba inay roose uu ka qaatay, laakiin 72 daqiiqo Delap tiimka uu soo nooleeyay, 1-1 kasoo dhigay, waa loo saaray Harry Wilson. Harry Wilson bidixlahaas inaba caadi maaha. 81 daqiiqo. War cunugan Fulham, cunugan maxay tahay kubadiisu inay weyn tahay wax ku cadaystay. Yanku waaweyn Manchester United ma arkaan miya? Harry Wilson, Harry Wilson oo Manchester United ii imaan lahaa, dib wuxuu iisoo xasuusin lahaa Giggs iyo Manchester United, ragga kubadda waaweynaa buu dib kuusoo xasuusinaa. Number 10 taagasho balaslaad boxka banaankiisa ah, baahi baa haysa, labada gees dhinac walba u tuuraya, rabaha gool. Tiimkan baa ku dhegan ma ahee, aan tartamayn ma ahee. Laacibkan oo kale sameeyahan la buunbuunina, Harry Wilsonkan anu ka aaminsana hadeer inaba aan caadi ahayn. Marka caaway nimankii three points baa laga dhigay iyagana.
Maxay kugu taallaa Manchester United caawa cawro laa curatay? Yarkii Amorim baa ciddiisaba nin bay khayr ugu jirtay. Benjamin Sesko waa kulankiisii koowaad uu laba gool dhalinayaba tiimka, waana kulankiisii koowaad uu tiimka 3 points u xaqiijinayo ee kala bedel ah 60 daqiiqo. Maxay kugu taallaa 66 daqiiqo 2-2 laga soo dhigay, hal gool own goal ah yarkii Heaven. Kulankan ka horreeyana sidoo kale asagaa khaladka galay tiimka caawana sidoo kale, laakiin Benjamin Sesko baa farta taagtay caawa. Cimaamad ku tuur. 50 daqiiqo Bruno ka caawiyey, 60 daqiiqo Patrick Dorgu ka caawiyey. Waa u kala bedelay tiimka, 3 pointsna gacantu ka saaray. Waa iyaga adkaysan waayey. Antony baa ka soo celiyey nimanka la yihahdo Burnley 66 daqiiqo. Weli kulanku 70 daqiiqo maraya.